Halkan waa kawaanka kalluunka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Boqolaal qof ayaa maalin walba halkan u yimaada inay iibsadaan hilibka kalluunka oo maalmo ka hor qiimihiisu jabnaa. Idris Cabbaas Zubayr oo ka mid ah ganacsatada hilibka kalluunka halkan ku iibiya waxa uu leeyahay qiimaha kiilada kalluunka waa way kordhayaan marka loo eego toddobaadkii hore.
Hadda malaay waxaa qaaliyey, dabeel ayaa bilaabatay, dabeel ayaa bilaabatay, dabeel ayaa badda ku dhaceyso, saas ayaa malaay qaali u noqday haddeertan. Markuu raqiiska ahay malaay wuu gadmaayey, qofkiiba shan xaba, lix xab, todoba xab malaay oo soo iibsanayay, waana u dhammaayay. Kiila $1.50, $1 ayaa la gadaa, wuu dhammaayay. Laakiin haddeertan malaay wuu yaraaday, dadkana malaayga raqiista ayay barteen oo kiilada $1.50 eed. Haddeertan kiila $2.50 ayaa la gadayaa, $2.50na ma ku rabaan dad, $1.50 ay malaay ku rabaan beeca ugu dambeeyey.
Maxaa sabab u ah qiimo kororka ku yimid hilibka kalluunka xilligan? Waxaa su'aashaasi weydiiyey Isaaq Xaydar Mayow oo aan kula kulmay kawaanka.
Qiimaha malaayga maalimo ka hor kiila $1 la gadaayay, laakiin sana maanta dabeelaan oo imaatay, dabeelaan nagu soo zaa'iday. Hadda qiimaha waxaan gadoonaa $2. Malaayigii halka door la gadaayay maanta $2 la gadaa. Maanta xaaladda hadda aan joogno $2 la gadaa. Xoogaa waxaana foosgareeyey dabeeshii, nin walba gurigiisa waa ka arkaa kuley. Dabeeshii anaga zaa'id macnaha na soo gashay, doomankii oo meesha dooman dheeree ma haysan anaga. Doomankii meeshii oo la rabay shan laga soo gaadanayay markay badda deganeedi hadda ma gaadi karaan malaay. Meel dhadhow ay tagaayaan, laba xabay soo helaan, waa iska soo cararayaan. Taas laajigeeda macnaha noo keenta baash. Dadku waa yaraadeen. Maxaa dhacday shalay malaay $1 markuu waaye, kan taajirkan waa cunaayey, kan faqiirkan waa cunaayey. Laakiin hadda waxaa waaye faqiir macnaha qadkoo ka baxay, hadda taajiraa iska baashaalooyo.
Inkastoo qiimaha hilibka kalluunka kordhaya, haddana taasi kama hor istaagin isticmaalka malayga, sida ay sheegayaan qaar ka mid a dadkii iibsanayay kalluunka oo u warramay warbaahinta qaranka.
Magacayga waa Faadim Xasan Cali. Malaaygaan jecelnahay, markasta malaaygaan gadanaa. Malaayga raqiis waay. Hilibka hadda saacadan la joogo malaaygaa ka raqiis ah. Muumbiyaa kiiladii dhan $4 ah, hilibkan $4 waayo. Macnaheeda kanaa nafaqa badan, kalaagay jecel yihiin. Malaaygaa nafaqa badan, caafimaadna leh. Dadka kolestaroolka qabo malaaygaa u roon, dadka dhiigkar qabo malaaygaa u roon. Saas darteeda ayaa malaayga markasta ee dadka aad u gataan.
Magacayga waa Seeni Maxamuud. Maanta malaayga waa qaal, kiiladu waa $2. Awal $1 oo ahay, yuumbiga awal $3 oo ahay umalaynaa, maanta waa 4.5.
Sida ay sheegayaan dadka aqoonta u leh arrimaha badaha iyo kalluumaysiga, xilligan waxaa xeebaha ka dhacda dabeesho isib loo yaqaano, taasi oo kalluumaysatada adeegsanaya doomaha yaryar aysan u suurtogelinaynin in badweynta ay aadaan. Kamaal Maki Aweys oo ah guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysiga Dankolmes ayaa ka warramay kalluumaysiga iyo dhibaatooyinka ay ku qabaan doonleyda.
Kalluunka baryahan aad ayuu u socday. Xilligii waxaa lagu jiray deerta oo xilli isib soo galaya lagu jiray. Marka kalluunka xil kalluun xad dhaafa soo baxay oo meel la kala geeye la waayey, ilaa kalluunka uu ka gaaro 0.5 ilaa 0.4 uu gaaro. Marka horena uu ku fadhi jiray $6 ilaa $7 uu gaarayey kalluunka caadiga. Yumbiga $9 ilaa $10 uu gaarayay.
Ganacsatada kalluunka ayaa ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya inay helaan qalab ay ku keydsadaan kalluunka xilliga kalluunka uu aad u jaban yahay sida xilligan oo kale. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.